Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Somaliland ee ku dhaqan gobolka Minnesota waxay iyaguna iskugu yimaadeen shir ay ku taageerayeen xisbigaasi. Wariyaheena Shire Warsame Galbeeti ayaa mar kale warkaasi waxauu ka soo diray Minnesota.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka ee Minneapolis St Paul ayaa iyagu barnaamij xaflad ah oo ay ku taageerayaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haatan haya, Mudane Muuse Biixi iyo Mudane Cabdiraxmaan Saylici, iyagu ku qabtay magaaladan Minneapolis. Xafladaasi oo si aada u heer sarreysa loo soo agaasimay ayaan waxaan wax ka weydiiyey gudoomiyaha qabanqaabada xafladaasi, Mudane Cabdulaahi Bulaale, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Caawa waxaa statekan Minnesota ka dhacday xaflad aad iyo aad u qurux badan oo lagu taageerayo murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga qayb galaya doorashooyinka bisha Maarij ka dhaci doona Jamhuuriyadda Somaliland, oo kale ah musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo musharax iyo madaxweyne ku-xigeenka oo u sharaxan yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa xafladdan ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimi stateka Minnesota iyo nawaaxigiisa ayaa caawa habeenkan caawa halkan soo camiray oo u dabaaldegayey guushii uu gaadhay xisbiga Kulmiye.
Mid ahay kolleyba dadkii ugu nasiibka badnaa ee ka qayb galay shirkii ka dhacay ama lagu doortay golaha dhexe guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo isaguna ah musharaxa. Waxaanan maalintaasi kolley aan idinka tusaale idinka siinayaa tartan. Waxaanse laakiin insha Allah aan isleeyahay tartanka halkaa ka dhacay iyo dadaalka la saabsiiyey dadkii ka soo qayb galay iyo golihii dhexe, aad bay u tartankaasi u dhacay si xalaala iyo xor ah.
Taariikhda xisbiga Kulmiye, horta xisbiga Kulmiye waxa weeye waxaa la aasaasay bishii May 2002gii. Isla sanadkaa waxa uu ku guulaystay doorashooyinkii dowladaha hoose ee Somaliland ayuu.
Haddii aynu reer Kulmiye inta ah iyo xisbiyada kaleba, dee kolley ninunbaa soo bixi. Ninkaasna wuxuu ku soo bixi doonaa waxa weeyaan codka dadka, codka shicbiga reer Somaliland buu ku soo baxaya. Markaa laba mid baan halkan ka odhanayaa. Mid waxaan leeyahay dhammaanba qurbaweynaha reer Somaliland, midna waxaan leeyahay shicibka reer Somaliland, anigoo ku horeynaya shicibka reer Somaliland.
Anigu waxaan doonaya inaan maanta taabto laba qodob oo ah qodobka dhallinyarada Somaliland iyo dee xisbigan Kulmiya muxuu u taray, xaguu keenay, xaguu dhallinyarada soo gaadhsiiyey.
Dad gartay danta guud oo kolba meeshay muxuu ahaa ugu roon tahay ee ugu badinayso isku raaca ayaa jooga Somaliland. Dad iimaan ahaan is-ictiraafay ayaa jooga.
Waxaaseen ogahay waxa weeye Muuse halkan uu joogayey markii uu scholarship baa loo soo diray. Sideenoo kale ayaa Maraykanku joogay, dream countrygaasuu joogay. Hadduu danayse isleeyahay, dee maalintaasuu danaysan lahaa oo ama jaamicaddiisa sii wadan lahaa ama dhaqaalo kororsan lahaa. Ee dalkii markii uu ka dhacay wixii loogu magac daray sabata bixinta ummadda Somaliland ayuu yidhi soo daafac. Xabad buu madaxa u dhigay, dhaxan buu u dhigay, gaajuu u dhigay. Wuxuu ku yahay yani waxaan kelmadda la yidhaha mujaahid.
Haddaba si loo helo hogaamiye fiican, bulshada waxaa waajib ku ah in qofka doonaya inuu hogaamiyo ay qiimeyn ballaaran ku sameeyaan, waayo qofkaasi waxa uu bedeli karaa directionka dalka. Waa in la ogaado laguna xisaabtamo waxa uu dadka iyo dalka u soo qabtay.
Waxa weeyaan mar kasta oo doorasho dhacdo ama mar kastoo rag dad isu yimaado, rag iyo dumarba, oo la qabto doorashooyin ama dimuqraadiyadda nidaamkan dowladnimada aynu qaadanay, waxa weeyaan qolana way badisaa, qolo waa laga badiyaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan mar kastaba in dadka majority-gu meesha isku raacaan, fikradda dadku meesha isku raacday u badato in la raaco. Waxaa inaga maqan tiro ka mid a xisbiga inaga maqan oo u baahan iyaga laftigooda ah, ka mid ahaa raggii maaragtay xisbiga aad iyo aad uga soo shaqeeyey.
Oo rag muhiima raggaana insha Allah waxaan guddoomiyaha xisbiga iyo raggaa iminka hoggaanka qabtay tala ahaan ugu soo jeedinaynaa haddaan nahay guddida, maxay ahayd tole USA, in raggaa laga daba tago arrimaha xisbigana intaan doorashada la.
Xafladdaasi ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay khudbadooyin iyo heeso ay soo bandhigeen fanaaniinta magaalada Minneapolis ee state Minnesota. Xafladdaasi oo runtii kusoo gabagabowday jawi farxadeed. Shiro Warsame Galbeyte, Somali Journal, Minneapolis, dalka Maraykanka.